Waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee kaa caawin kara si aad ugu guulaysato fursadaha caalamiga ah? Ku soo dhowaada barnaamijkeenii dhallinyarada iyo fursadaha caalamiga. Magacaygu Cabdiqaadir Saabir. Barnaamijkeennan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan ee kaa caawin kara si uu barnaamijkaagu u guulaysto ama aad ugu guulaysato fursadaha caalamiga ah. Marka ugu horeysa ee aad doonayso in aad barnaamij xareyso ama aad apply garayso, qodobka ugu muhiimsan uguna horeeya waxa weeye in aad hubiso ama aad si fiican u akhrido barnaamijka requirementskiisa iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee ka hubinayso markaad akhrinayso ama u baahan inaad si fiican u fahanto waxaa ka mid ah citizenshipka ama waddankaagu inuu ku jiro waddamada loo ogol yahay barnaamijka. Sidoo kale da'daadu inay tahay da'da loo ogol yahay barnaamijka. Sidoo kale luuqadda lagu hadlayo barnaamijka. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah in aad garanayso experienceka loo baahan yahay, aqoonta loo baahan yahay. Qodobadaasi marka aad hubiso, waxyaabaha kale ee iyaguna muhiimka ah waxaa ka mid ah in aad fiiriso barnaamijka deadlinekiisa ama xilliga uu barnaamijkani xidhmayo iyo inuu yahay mid xidhmay, hore u xidhmay. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad iska hubiso dukumentiyada lagaaga baahan yahay barnaamijka dhexdiisa si aad u xarayso. Qodobka labaad waxa weeyaan in aad fiiriso application materials, waxyaabaha uu barnaamijkani u baahan yahay ee documentiisa. Dokumentiyadaasi waxaa ka mid ah motivation letter. Sidoo kale waxaa jiri kara online sessions ay qabanayaan qolada barnaamijkaasi qabanaysa, kuwaasi oo ay kula wadaagayaan dadka barnaamijkani waxa uu ka hadlayo, waxyaabaha lagaaga baahan yahay iyo haddii su'aala la qabo in la weydiiyo. Kuwayogaasina waa muhiim in aad ka soo qayb gasho. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye financial planning, in aad diyaarsato haddii barnaamijkani dhaqaale kaaga baahan yahay, in aad dhaqaalihii diyaarsato ood ku tala gasho hadba budgetka lagaga baahan yahay, oonad garanayso kharashka lagaga baahan yahay muxuu yahay. Ma ticket baa lagaga baahan yahay, ma cuntada, ma hadduu jaamacad tahay waxbarashadeeda inaad bixiso, inaad kharashaadkii diyaariso. Sidoo kale marka aad diyaarsato kharashkaad ku tala gasho, in aad raadiso cid kaa caawisa, sida hay'adaha oo kale, dowladda oo kale, ama cid kaa caawisa kharashkii inaad la kaashato. Barnaamijkeennan maanta intaasi ayuu ku dhan yahay. Aad waad mahadsantihiin. Waan rajeynaya inay wax badan ka faa'iidi doontaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, asxaabtaadana la wadaag.